Laakiin yaa loo baahan yahay qabashadiisa iskale? Waa beeshiisa. Ma ka hadasho? Waa maya. Markaas waxa loo gudbiya maamulka. Su-aasha labaad weydiinay waxay tahay, ilmaha riyaa horta garaadka waa garaad.
Shaashadii garaaca.
In la yidhaahdo garaad ma ahana horta waa jaa'ifo, taa inaga daaye.
Maya, naana odhan, naana odhan.
Dhulbahante. Ha, waa garaad Dhulbahante, waa garaad reereed.
Ninkaasaa noo cadeeyo la faamiliye Gooni baa la faamiliye oo noo cadeeyey.
Cidda oran karta garaad nooma ahana. Ha, cidda oran karta garaad nooma ahana waa isaga cidda soo dooratay ee uu matalo. Taa in la fahmo waa muhiim, ama kusimaha ha ahaado ama ha dhaxalaha u yeesho. Qodobkan isu gudbaya waxay tahay ina Caydi waana ognahay dhibaatooyinka uu ku hayay degaankeenna iyo maamulkeenna. Hooyadii ha dhimato, laakiin waa Ilaahay u naxariisto oo ka taxsiinaya, laakiin xaq ma u leeyahay deegaankan inuu soo caga dhigto? Waa shacab, annaga xaggeena shacab buu ka yahay, waa xil looma hayo, ummado kale u shaqeeyaa. Ka horta waa inuu sharcigu qabtaa.
Shacabna aha qofka shacabka dembi ma lehe ee waa nin dowlado kale u shaqeeyo aan inoo soo geli karin oo dastuur kale dastuur kale u dhaartay.
Sharcigu hadduusan maya. Waa nin ummado kale u shaqeeyo, weliba dambiile ah, dambiile ah. Ina Cambaashe gacan buu wax ku dilayay, ina Caydiidna af buu wax ku dilayay. Farqiga u dhexeeya maxay tahay maanta labadaa nin? Ninka maanta shalay soo caytamayey ee isimadeenna caayay ee maamulkeenna caayay ee xataa ka soo horjeeday jiritaankeenna ee ummado kale afkooda ku hadlayay, inuu caawa maamulkeena dhex joogo ceeb bay horta inugu tahay. Marka ugu horreysa inuu isagu waajibka saaran ee hooyadii soo gutaa, kadibna xabsiga la dhigayo liinta, si qof walba ugu tusaale qaato. Qof walba oo inaga deegaanada ka soo jeeda waa inuu ku tusaale qaataa. Haddii laakiin ninkaasi uu xorriyad isagoo ah haysta u laabto, waxay ceeb ku tahay maamulkeenna iyo dadka mas-uuliyiinta inoo ah. Ilaahay haddii laga boqo, ereyga garaadku ku hadlay horta kow waxaan leeyahay beesha uu matalo ereygaas gaf wuxuu ku yahay degaankeenna iyo dadkeenna. Garaadkuna waa garaad, laakiin waa bil'aadan. Waa inay tallaabo sharciga ereygaasi ay ka qaadaa oo garaadkaasi iyagu waxa weeye soo doortay waa inay arrinta raaligelin ka bixiyaan, wixii kaga gudban ay kaga jawaabaan. Haddaysan samayn karin ii kaadi.
Warde Wacays Cabdillaw, raaligelin ka bixiya arrintaa.
Haa. Haddaysan samayn karin haddaysan samayn karin, haa, haddaysan samayn karin waa inay maamulka la hadlaan, maamulkana u gudbiyaan oo yidhahdaan maamulku waa inuu tallaabo ka qaadaa, maamulkuna shaqadiisa waa inuu qabsadaa.
Hooyadii siilka annaga noo
Anu qodobka bahashu siday leedahaba loo abbaaraa in adeer laysma dhex yaaco. Qabiilka iyo qabyaaladana inaga daaya. Anigu caadifadna igama aha, laakiin xaqaan ka hadlayaa. Maamulkeenna iyo degaankeenna ciddii dhibaato ku ah waxa weeye waa inoo mid, waana ka baxa.
Laandheero, laandheero. Laandheere, laandheere, waryaale Wacays Cabdillaw, nina qasaan.
War hadalka ma leeyahay Dayaxow?
Inay jaaca waa kuu soo celiyay, ii kaadi.
Hore innaga noogu dambeysay Dayaxu waxaad kale noo odhanaya.
Gooni baan Garaadkaan siinayaa nimay Wacays Cabdillaw, may maqlasaan? Sidii reer Hagar inaa Camay raaligelinta uga bixiyeen. Dee odaygan hadduu garaad idin yahay, adeer raaligelin ka bixiya maamulkii iyo dadkii Al-Shabaabta ku sheegay iyo xarakiga. Waryaa nayaa xarakiya marka waxaani waa ceeb weeye. Wacays Cabdullow, Ilaaha naxanir abuuray baan ku dhaartay, shalay waxaan ku talagalay odaygaa inaan lafaha iyo haragga kala siibo si lafajaba u caayo, laakiin markaan arkay hindiga xumaa ina Caydiido qoladii xumee jaacsi adna halkan ku difaacayso social media Laascaanoodna dhex jooga, waxna aan la samayn, markaasaan idhi waxan maxaa kaa galay hooyadooda annaga
Dayaxa dowladda xitaa ma soo fasaxin, ma dhihin ninka annagaa soo
xitaa wararka dina looma odhan. Marka gooni soo dhowow garaad, siida hindida ha noolaato hindidu.
Ma cid dhalinyartu may soo dhamaysato?
Wareedhe, hadalka noo
iska degi lahaa.
Waayo Cali Nuur, bal Cali Nuur noo celiyaa mise geopolitic baan siiyaa?
May jibro.
Geopolitics igu soo ceshan adeer. Geopolitics igu soo ceshan.
Ha, siidaa geopolitic saaxiib, soo dhow.
Horta garaad waa ku salaamayaa.
Annagu cidna maanaan caayayne, wax caadi aan ka hadlayna, siidaa.
Horta garaad waa ku salaamayaa. Bacda salaan. Horta inuu dadkeenu hadalka hadallada iyaga moogtay turjunto oo xumeeya. Horta ninkaas nin argagixiso ma odhan. Ereygu waxay ahayd magac xarakiya. Magaca Waqooyi Bari. Magaca Waqooyi Bari.
Muxuu yahay xarakiga marka?
Magaca Waqooyi Bari. Magaca Waqooyi Bari waa magac cusuba oo hadda la sameeyey. Magacaas aan ognahay in kumanaan Dhulbahataa malaayiin ay danta dalka uga tanaasuleen oo uga samreen in magaca la qaato, laakiin dadku magac iyo nidaam iyo wax lagu isku ogyahay heshiis lagu ahaa uu jiray. Inbuu wuxuu yidhi magaca hadda cusub ee la qaatay xaraki, yani waa naanays oo kale wey magaca naanaysta hadda la bixiyey cusub. Weliba uu sii afeeftay, wuxuu yidhi degeel sumad raac buu leeyahay, isagoo sheegaya magacyadeen magaceena saxda ahaa ee SC. Marka horta hadalku saasuu ahaa, laakiin dadkeenu iyaga xagga xumaanta iyo haddana waxay isku ogyihiin garan maayo, iyaga xagga xumaanta la aaday. Intaa marka laga yimaado, inuu deegaanka dowlad iyo nidaam baynu baa ka jiray. Nidaamka iyo dowladdu inay dadka si cadaalada ugu shaqeeyaan oo dhexa ayaynu u samaysanaa. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa nidaamkii in dad gaar un lagu beegsanayo oo meeshiiba hadda ay iska noqotayba waxa weeye dee wixii hadda sawir qabiil bayba usoo ekaanaysa anoo sidaa hadda ii muuqata. Haddii madaxweynihii, haddii ninkii hadda waxa jooga baa lagu yidhi Caydiid magaalada caawa hoyday, habeen hore hoyday, oo shalayto inagu lahaa nasabad annaga Maxamuud Garaad muxuu nasabadda buu naga saarayba. Nasabad maxaa ka xun? DNA buu naga qaadayba, iska daa wax kale. Intuu maamul iska dhaafay buu nasabadiyadii hawada ka saaray. Nasabad buu caawa waxa weeye wuxuu fadhiyaa Hotel Xamdi buu shaah cabayaa, cidisaa u eegi mayso. Marka nin yahow, hadal iyo dhammaan anigu waad i garanaysaano, ninkan isagoo la caayo xitaa maanan hadli jirin, because nidaamka iyo dowladnimada ayaanu ilaalinayna. Haddana weli dowladnimada iyo nidaamka waa ilaalinayna, laakiin bal waxaanu sugaynaa bal madaxweynahan iyo nidaamkan hadda soo wado bal inay sidan wax ka bedelaano dowlad cadaaliyahoo dadkan iyo dadka kiisha khalad galan iyadoo qabato. Waxa weeye waa saxantahay, waa saxantahay tiraahdo. Laakiin hadda meesha weli waxaa muuqata meeshii inaan sharciga loo simanayn. Dadku marka sharciga loo simanaado, qof walba sharciga u hoggaansamo, kii khaldan la wada qabto, cid marka hadlaysa ma jirto. Laakiin in waxa weeye kuwa xunxun lasoo xereeyo, kuwo deegaanka aan ka dhex bixin oo cadowna u aadin deegaankooda ka dhex hadlayo oo fikir dhiiman in la shaabeeyo, la cayrsado, xun bay soo xumaynaysaa, waxba wanaajin mayso. Marka anigu waxaan hadal iyo dhammaan kusoo gabagabinayaa, ninkaas hadalkiisa kulley ninkaas si xun u turjumaya, laakiin isagu magacaa unba u jeeday. Magacaana dad badan oo hadda qolka saaran baa laga yaabaa inay aysan raalli ka ahayn, laakiin iska qaateen oo dadka ku liqeen, macnaha meesha loo badnaa ha lagu wada qaato aqal waa cid walba. Marka intaa unba u jeeday, haddii uu ka hor yimaado dowladnimada oo meel kale aado ama garow ka soo aado ama meel kale qofkaasi aadana, markaa qofka waa la qabsan karaa. Laakiin qof deegaanka war halkaasi saas ma ahayna, sidaa ha laga daayo, aan wax lagu cayrsado garan maayo. Kuwii shaqay ma jirteen kala carari jireen, maanta inay sukan qurxiyaan oo wajiyo cusub noola yimaadaan. Waxaa ka fiican inaynu si bilaa munaafaqada dad dhalinyaro ah baynu nahay, waxaana waqti baa naga soo galay aynu sidaa iyo xumaan iyo dadkii lasii kala xumeeyo waxba kuma hagaagayaan baan leeyahay. Aad baa idin salaamaya.
Ah. Reer ma dee halkan ma ka qaataa?
Sida Cali sida.
Ah, reer
Waa mahadsantahay saaxiib.
Horta waxaa ilaa xalay ma soo fuulin oo aaladda waqtiga ilaa xalay waxaan arkaa dad ina Cali Nuur iyo difaacaya ina Caydiid. Horta dhegeysta niyow, horta wax daacada soo meeshan cid daacada ma jirtaba. Meesha nin walba ninkiisu obal mudigal meeshan nin walba ninkiisu difaacanayaa. Haddaba hooyadeed iyo waqooyi bari meesha annagaa wasna, annagaa wasna weliba waqooyi bari.
Caaqilkada caaqilaa ku ceshta.
Hore keen.
Inaarikaadi waxaan yar ee qof walba qofkiisa difaacanayo ee systemka yar aynu dhoodhoobanay ee aynu samaysanay ee qof walba qofkiisa difaacanayo ee halka safka u gala ana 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 war adeerada iyo ilmaadeerada baa Hargeysa jooganiyo oo waxa weeye soo geli kara Laascaanood. Anuu ku niri maamul baa Laascaanood ka dhashayoo ma iman kartaan. Anu halkaa marna raggii Nuur Axmed ugu waaweyn halkaa joogaan. Markaas halka maalin walba hebel waxa weeye ma khaldami karo, uu sidan weeye. Wargaraad hadduu yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu qof waxa weeye halkaa maraya uu yahay, hadday islaam tahay uu khaldamo, sharcigu waa inuu qabtaa. Laakiin sharciga aan qabanayn dadka waxaan arkay in Caydido isna magaala lagu soo daayey. Orda dhegeysta maantow, meeshan yar ee xune isku dowladeen nin barkanihiisa fuul. Anaga horta dowladdan yarmaba total meet dowladdan yarmaba oo waxa weeye waaba ka tashaanaa saacadda laga bilaabo. Anaga haddaan Nuur Axmed nahay, baashan waaba ka tashaanaa.
Anagana Hinduwan.
Inaanay dhegeyso.
Alla wow.
Inaan dhegeyso war barkadoo dhegeysta, barkadoo dhegeysta.
Anagana Hinduwan dhegtaas qabo gare.
Meesha yaraa meesha yar ka tashtaniyo inaan ikaadi Ikaadi barkadoo meesha ninkan ka tashta waxa weeye halkaa mara ilmaa yaryaaloww.
Dhegtaas qabo.
Anaguna haddaan Nuur Axmed nahay meesha walaa waryahan baan aqoon Walaa wuxuu aan aqoon, walaa Siyaad Maxamuud aan aqoon, walaa Maxamuud Garaad aan garanayn, walaa Bahanta aan garanayn. Halkaas anagu marnaa. Kufur billaahi, kufur billaahi, Tukaraq iyo meesha la dhaho Faliyaale iyo Qaboobi iyo Xalin iyo Tale iyo Laascaan intaan ka yahay halkaasaan maraya. Nin walba ful meeshan yar qof walba difaacayo waan systemku shaqeynay. War systemka annagana qabanaya ee dadkan qabanaya, war systemka waxa weeye ii sheegay annagu dowladnimada aanu jecel nahay iyo waxa weeye dowladnimada aanu u hogaansanahay.